Dadka barakacyaasha ee ku nool xeryaha ay ka degan yihiin magaalooyinka Gaalkacyo iyo magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa qaylaan xoogan ka muujinaya xaaladda nololeed ee ka dhaxleen abaaraha xoogan ee ka jira deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Qaar ka mid a dadkan warbaahinta la hadlay ayaa cabasho weyn ka muujinaya xaaladda nolol ee hadda ay wajahayaan.
Dadka hadda xoolihii iyo wixii iyo hantidooda ka soo tegaanahay meeshaan baa dad deganoo gabdhe deganoo walaalaheen iyo waxaan dhalnay iyo baan la degan oo kor saaranahay. Dadka hadda halkaas joogaanahay, gabar qof waayeel oo 90 jir 100 jira waa wataa, gabadha yaroo oo xanuunsan waa wataa oo ayaduna jiran oo qof ii soco karta aan ahayn, laakiinse qof weyn oo meel kasta aana geynin oo hadda tabartiisi iska noqotay. Meelihii aan geeyey oo aan awoodana la yiri dibadda maahana meesha waxba loogama qaban karo.
Waa gartay. Wisil goormaha ka soo barakacdeen? Meeqa bil halkan?
Muddo maraan aan inta nimid aan niri xoogaa dhulku waa roon yahoon laabanay, haddana Baashi waa.
Barakaca abaarta xoolaha ay soo barakaca baa nahay. Waxaan hadda ku noolnahay kaamka Calaley. Gabar oo qaraab ahaan macnaha baa u nimid. Anu waxaan wataa shan ilmaa, ari yar baan lahaa, arigina waa iga baaba'ay.
Deganahay waxaa igu soo biiray dad abaaraha ka yimid oo buushashkaas degan, buushashkaas soo marteen. Dad bilay joogaan, dad 2 bilood ay joogaan, dadaa 10 beri joogo. Duurkaan xaabo u doonanaa, xaabada waa googoobaysanaa, waa gadanaa, alxamdulilaah. Carruuraa noo baxdaa, baalashley noo tahay, baalashle carruurtayna baalashley noo yihiin, waxay noo keenaanaa cunnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wiilishii shaqa ma leh, dabeelaa kacay, xagaayaa kacay, abaaraa jir. Ilaahay gacantiisa aweyn oo gargaar leh. Annaga waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa marka u horraysa maamulka iyo dadka madaxda oon la joogno, dadka hay'adaha oo wax bixiyo, deeqbixiyaasha, inay macnaa noo daryeelaan oo carruurahan macnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwaan waxbarasho waxay ka bartaan meeshaan Ceel Afweyne, iskool oo horumar ah oo lacag la'aan ah ay noo dhigtaan. Carruurahan oo dhan hadda waa noogu xiran yihiin dugsi, waa noo dhigtaan. Ee dad Ilaahay rasuulka aqaanaa jiraan. Kan waa kan anaas i yaqaanaa, waxaas iga rabaa waxaan coos cuno, waxaas cabo. Ayeeyaan u ahay, gabartaydaa dhasho xanuunsan, waxaan ayeeyaan u ahay. Ani waa ii jeedaa cimrigan jiro, gargaaraan u baahanahay inaa noola gargaaro. Go'aan maxanaa meeshaan waxaa waaye magaaladii markii la aado, aabba ma shaqeeyo, wiil ma shaqeeyo, hooyaa shaqaysaa, meel la soo xaaqi.
Deegaano badan oo ka tirsan Galmudug waxaa ku nool kumanaan kun oo qoys, kuwaasoo ka soo barakacaya abaaraha xoogan oo ku dhiftay deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe ee Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.